Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Safar ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha sideedaad, waa August 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xanuun cusub ama cudur cusub oo caalamka haatan laga arkay, isla markaasina loogu magacdaray Mpox, oo qaaradda Africa laga helay. Maanta ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Sweden waxa ay sheegeen in cudurkaasi haatan Africa laga helay, Swedenna kiiskii ugu horeeyay haatan lagu arkay. Cabsi noocee leh ayay markaasi dad badan oo ku nool qaaradda Yurub iyo Afrikaba ay markaasi ay ka qabaan cudurkani loo yaqaano Mpox? Sidoo kale maanta, sidaad la socotaan, imtixaanadii A levelka ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo la sheegayo ardaydu in ay grade aada u wanaagsan ay ku baaseen, hablahuna ay yihiin kuwo markaasi aad i aad kaga dhibco wanaagsanaa dhalinyarada A levelka sameeyey ee sanadkan 2024-ka. Waddanka Qatar ayaa waxaa ka socda shir la doonayo in lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe, siiba Israa'il iyo Palestine. Ilaa ay haatan wax sidaasi kama aysan soo bixin, walow saxaafadda ay aad aad ay kaga fog yihiin goobahaasi, ayse isku dayayaan wadamo badan oo qaaradda Yurub ah iyo Maraykankaba in Israa'il ay joojiso weerarada ay ku hayaan Gaza. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalinta birita oo Jimcada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga inuuna waafajiyo, saacadaha kheyrka badan ee ku jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna haleelsiiyo. Sidaad la socotaan, Masjidka Arraxmaan ayaa howshiisa, asxaabi, noo socota, meel aada u wanaagsan oo u maraya, alxamdulilah. 100 meter square oo markaasi ah tile-ka ama mutaneelaha Alxamdulilah, lacagtiisa maanta ay gacanteeda ka baxda. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanaa dadka ahlu kheyrka ee markaasi kasoo qayb qaatay. Weli waxaa loo baahan yahay imaamka qeybtiisa aan doonayno in tile ama mutaneelo cad oo aada u qurux badan isagana inaan ku dhejinno, oo aan filayo qof oo ahlu kheyr ah inuu ku guulaysana. Mar waliba dad baa ku guulaysta in ay qeybaha kala duwan masjidka. Saacado ka hor inta aana salaata maqribka magaalada London aan dukanin, hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ayaa waxay iga codsatay in ay markaas iyadana 300 ay ku darsanayso oo baan. Lacag yar ma ahan, minaaradda waa lacag aada u badan, maasha Allah. Runtii masjidka afjarkiisaan soo gaarna markaan. Inta badan maanta lama shaqaynaynin oo shub badan oo markaas xirna ayaa la qalijinayay. Alxamdulilah, se waxaan idin sheegayaa in maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo haysa in la keeni doono qeybo badan oo sida dariishadaha. Sidoo kale masjidka waxaa la keeni doona, haddii Ebral oo ka noqdo, mutaneelihii oo maalinta Axadda la dhejin doono. Kadib waxaan sameyn doonaa caddayntii lagu bilaabi doono, gacantii koowaad ee caddaynta oo la marin doono rinjiga protectiga ka dhiga derbiga halkaasi masjidka ku wareegsan ee haatan shamiitada ah. Gacan labaad ayaa la marin doonaa oo rinji aad aad qualitygiisu u wanaagsan yahay. Gacanta saddexaadna waxay noqon doontaa nooca loo yaqaano, maxaa la dhahayey, rinjiga glosska loo yaqaano oo shiningka ah oo cad ayaa masjidka la marin doonaa. Marka waxaan maraynaa rinjiga xitaa masjidka aan marin doono kan dibadda, maadaama ay wadanka uu leeyahay xeeb ay tahay oo cusbaseella waxa lahaa jiro. Cusbaseella waxaa la yidhaahdaa biyaha roobka dhidhiga ah oo aadka dhulka u qooya ayaa cusbo ku jirta, waayo baddi ayaa saaran. Isagana waxaa la marin doonaa rinjiga loogu talagalay in badaha guryaha laga dhisa agtooda la mariyo oo qualitygiisa oo aada u wanaagsan yahay. Rinjigaasoo aan jecelnahay marka la mariyo masjidka in muddo dheer, ilaa iyo sanadba ha ahaatee, every year waxaan isku dayi doonaa in masjidka la painting gareeyo, waayo haddii kale cusbaseelada ama cusbada biyaha ku jiro oo masjidka ku dhacaya oo hawada soo raacaya ayaa masjidka damage gareynaya. Markaa si aan protect ugu sameyno, rinjigaasi protectiga ayaa masjidka la marinaya haddii Eeb subxaana wa tacaala. Marba haddii rinjiga la bilaabo, waad garan kartaa shaqooyin yaryar ayaa darishadihii oo la xiro, carpetkii oo aan dhigno, nalalkii oo la dhammaystiro, waxyaabahaasaan. Marka nalalka cableka waa diyaar, shirkadda korontada soo gelin doonta iyadana waa diyaar. Waxyaabo badan ayaa runtii ayaan hoos aan shaqo aan ka wadnaa. Maalin walba meeting ayaa yeelanaa, subaxii iyo galabta markay shaqada dhammaato. Masjidka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafidee, dad badan ayaa runtii ka qayb qaatay from United States oo muddooyinkii ugu dambeeyay aad aad kaga qayb qaadanaya, dadka Minnesota ku nool oo runtii qeyladhaanteena ismaba dhehaynin meeshan qeyladeeda ayay Maraykanka iyo Canada waxa laga soo diri doonaa, ama halkaanaan ka qaylinayo Jarmalkaana laga daawadaa, weliga isma dhehaynin. Laakiinse markaan arkay in Jarmalka iyo Sweden iyo Minnesota oo Maraykanka ah iyo Marshall oo Maraykanka ah iyo Washington dad ku nool ay lacaga soo sadaqaysanayaan oo ay u dirayaan masjidka, usoo dirayaan Raxmaan, runtii wax aada u weyna noqotay. Taasi waxaan ku fahanay oo runtii aan isfahansiinay oo asxaab badanna ay runtii ay waalidkooda ay u waqafeen sadaqa tujaariya. Qorshaheena ma aha inaan masjidkaasaan dhisnoo keliya. Qorshaheena waxaa weeye wiil kasta iyo gabar kasta oo ku nool caalamka oo Soomaaliyeed in ay sadaqa tujaariya waalidkooda u sameeyan, waayo iyagaa nool, idinkaa nool, idinka ayaa nool haatan, idinka ayaa waalidkiin wax u sadaqaysan kara, idinkaa waalidkiin wax gaarsiisan kara. Sadaqa jaariyada waa muhiim. Maaha qofki inuu indhaha qabsado oo shaqada waxa uu soo qaato intuu akoonka iskaga shubto isaga uu birito. Haddaad dhimato waxaa la raadinayaa xitaa 4000 ee qabuuraha oo Yurubti iyo waddamadan kale la iska qaado. Laakiinse markaad ummadda ku xiran tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa aad u badato oo sadaqa tijaariyada, agoonta, ceelasha laqoday aad samayso, walaa ummad baa ku soo bixisa markay taada soo gasho.
Aaw Ingiriiska qofku markuu dhinto 4000 oo pound oo lacagtaana laga rabaa in ka badan, oo iyo 4000 akoonka ugu jirta. Marka tol uma baahnid, waxaad u baahantaa ummad ahludiin, ahlu khayr ah, oo habeenkaas haddaan dhahno hebel baa geeriyooday, 4000 iyadoo ka hadal lahayn akoonkiina kusoo dhacday. Insha Allah qorshe ayaan samaysan doonaa groupka igu xirno ahlu khayrka oo 2000 kor u dhaafaya, siiba dadka ku nool UK, xitaa haddaad meelaha kale ku noosha, inaan is saacidno, inaan contribution aan is siino. Qof haddii qofka ka geeriyooda xaalad adag buu ku jiraa, inaan at least qabrigaas aan la iibino qofka walaalkeena, waayo tii kale waa inoo socon weyse. Hadda ka hore waxaan isku daynay inaan hay-ado la xiriirno. Hay-adihii qof walba Soomaaliya hay-adda wuu ka baqaya. Haatan qaaraankii waa qabiil iyo waxyaabahaas la raadiya, laakiinse dadka kheyrka iyo wanaagga ku walaaloobay oo runtii 5-tii sano ilaa 6-dii sano ugu dambeysay sadaqada isku kaalmeynayay, waxaan doonaynaa inaynu garab isiino. Geeridu waa meerto, geeridu aad bay xanuun badan tahay. Waxaan la socdaa wiil yar oo dhalinyaro hooyadiisa dhimata, aabihiisana markaa waddanka ka maqnaa. Markii salaada janaasada la dukanaya ka hor masjidka intaan tagnay, waa xasuustaa masjidka Albert Road ku yaala ee Ilford, ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo lacagtii paymentiga la rabaa. Nasiib wanaag waxaa sii damiintay culimmada xaafadda ku nool mid ka mid ah. Bismillah. Arrintaasoo kale qofku dhici karta, adaa geeriyoonaysa, ilmahada akoonka waxa ugu jiro, waayo lacagta inta ugu jirtaba Uber Eats iyo waxaa qaatay Amazon oo saving ma laha. Markaa fadlan qof waliba ha isku dayo inuu xisaabtamo. Just hooyada iyo aabbaha xitaa hadday nool yihiin, sadaqa tijaariyaad u samayn kartaa. Adigoo nool sadaqa tijaariyaad samaysan kartaa. Intaasoo ceel la qoday, intaasoo agoon wax la siinayo, int ma ahan reerkaaga maalin walibaad biilataa 300, 400, 500, dadka qaarkood reerahooda ku biishaan. Laakiinse la soco inay jiraan caruur jidadka jiifo, aragta hooyooyin mar kasta loo tuugsado. Runtii systemkaasi aad u adag yahay oo haatan Soomaaliya wiilasha qaarkood soo gudbiyaan. Marar qaarkood ma ogaan kartid qofka aad lacagtaas aad u diraysid, ma ogaan kartid. Hooyooyinka qaarkood akhriska ma garanayaan, taleefon sida loogu soo baxsado ma garanayaan. Wiil dhalinyaraa laga yaabo inay arrintaas gacanta u gasho ama siduu rabo uu markaas uu ka yeesho. Gabar ku nool haatan magaalada Afgooye ayaan lacag every time caruur agoon oo sagaal ah aabahoodu ceel uu ku dhacay ayaa lacag u diri jirnay. Lacagta agoonta ay dadka ay ugu soo ammaansadeen ayaan u diri jiray $100. Markastaan awoodo 100 aan u tuuri jiray taleefonka. Ilaan taleefonka iyada maba lahayn, gabar kale ayaa waxay tahay naaqoodo u dhexeeya anaga lacagta diraynay iyo gabadhii loo dirayay, dhexdooda ayay taagan tahay. Markaan 100 diro, 50 ay goosataa, 50 ay siisaa. Subxaan Allah. Arrintaasi goormaa la ogaaday? Wax waliba ma aha sheekada iska sheeg, waxaa loo baahan yahay inaad proof haysato. Wiil walaala oo ahlu kheyr ayaa London ka baxay oo gabadhaasi marka horeba igu soo xiray. Markuu halkaasi taga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Lacagta Saalim Dhowr uu kuu soo diray ma kusoo gaartaa intaas ah?" Markaasay tiri: "May, intaas way isoo gaartaa lacag, laakiin intaasi aad adiga sheegaysa ima soo gaarto walaalkay." Maxaa dhacay? Ee aniga kaarkaasi aniga mas-uul mabkii, gabadhaas ayaa lacagta ka qaadata oo ii keenta. Nin gabanay mae, nin geesi buu ahaa. Wuu baxay, gabadhii u tag, wuxuu ku yiri: "Waxaan u baahanahay lacagta uu Saalim Salaad Dhowr uu kuu soo diri jiray, hooyadaas agoonta carruurta sagaalka haysata ee aabbahooda uu ceelka uu ku dhacay ayaan say wax u jiraan." Markaasay tiri: "Lacagta anaa kala jara oo qayb ka mid ahna agoon kale ayaa siiya." Markaa su-aasha waxay tahay, annaga hooyadaas waxaan ugu talagalnaa carruurta agoonta haysta lacagtaasi. Hal shay waa ogola ee culummadan ay ogol yihiin: qofka aada u dhiibtay lacagta donationka Inuu transportation uu ka baxsan karo in waxyaabo yaroo daruuri ilaa iyo 20% anaga waa ogolnaa, laakiinse 100kii ayaan 50 goosana qofkaasi ay u tegaysa xaaraan buu ku yahay. Culamo baan weydiinay, wax kasta waa la soo ogaaday. Culammada Sacuudiga oo charityada waaweynaa la weydiiyey, ilaa iyo 20% hay-adda wax qaybinaysa, waayo transportation baabuuray wataan, meelihii bay tagayaan, ilaa iyo 20 ka badan ma ka taaban karaan lacagtaas sadaqada. Marka waxaan arrintan idinkugu sheega waxaa weeye, xitaa sometimes waxaan last year aakhirkeeda hooyo Soomaaliyeed ee xilligii Royal TV ku geeriyootay magaalada Jidda oo xanuunka kansarka naasaha kaga dhacay, oo magaceeda aan si fiican u xasuusta, hooyo Caasho la dhahayay, ayaa qolooyin idhono meelay kasoo galeen ayay video clipkaasi wateen, ay leeyihiin hooyadan sidaana u dhaawacan, dhaawaceeda dadka tusaayeen ayaa dhibaataysan. Waayo dadka Yurubta ku nool, siiba hooyooyinka, waa dad aad u qalbi jalcan, jecelna kheyrka iyo wanaaga. Lacagaa lagu shubay xilligii Royal, lacag badanaa la dhiibay. Cudurkan kansarka, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye, daawadiisa adduunka waa la la'san yahay. Waxyaabo oo kaalmaataa jiro oo qofka lagu caawinayo mooye, laakiinse cudurkaasi kansarka tiisa ugu daran oo qofka ku dhacdo waxay qofka marka la qalo markaasuu attack sameynaa, markaasuu waashaa. Markii qofka midida lagu taabto viruska, markii wuxuu bilaabaa left and right and side, qofka jirkiisa uu ku cararaya. Subxaan Allah. Wadaad Masri ah waxa uu yidhi qofka hadduu isku arko cudurka kansarka, allahumma najana, waxaa wanaagsan inuu sabro, uu u sabro cudurkaasi. Laakiinse maalinta chemo lagu shubo, oo maalintii tablet tiro badan jirkaaga lagu shubo, oo maalinta lagu qalo, de adigoo babaqsan ayaa lagu aasaya. Marka sabar jamiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey niyad iyo qalbi iyo naf lagugu ammaansado. Waxaa raba qofkaas inuu sabr Rabbi subxaanahu wa tacala. Marka waxaa arrintaas ku keenay la socda markasta shilin la dhiibayo inay muhiim tahay. Hooyada waayeelkee la sheegaya halkaasay fadhisaa, taleefankeeda iyadaas aniga si toosaan waca. Shahru Ramadaan marka la galo, been idinma sheegaya, 200 oo family oo aan agoon aan gaarsiino, one by one ayaan waca, from Jabuuti to Somaliland to Soomaalida kale. Hooyada markay iga qabato aan hubiyo, "Hooyo, magacaa hebel baa laydhaha, halkeed joogtaa?" "Halkaas ayaan ku noolahay." Kadibaa waxaan dhaha, "Hooyo, insha Allah daqiiqada kadib waxaan kuu soo dirayaa lacagtaas aan caruurtaada agoontaan ugu talagalay." Intaas qofka wax kama dhibaysa. Cabsida kaloo jirta oo siiba mar ugu dambeysay Muqdisho laga soo sheegay, yar inta ka baxay ayaa wuxuu tagay Muqdisho. Yar kaloo inta jooga oo dadka aadka u shaqaysta, ahlu kheyrka ah, ayaa intuu clip arkuu nambarka ka qortay. Markaasuu yarkii Muqdisho joogo London ka bax wuxuu ku yiri, "Fadlan taleefonka intaa wacdo naga hubi, hooyadaasaan rabnaa inaan contribution gaarsiino." Isagoo Xamar jooga nambarkii wacay, wuxuu yidhi, "Walaalow, hooyadii sadaqada loo aruurinaya ayaan u baahana." Nin dhalinyaruu ahaa, wuxuu ku yiri, "Ninyow, dhegeysa, sadaqa haddaad u dhiibaysid qoftan oo aad Muqdisho joogtid, BCV-ga maalaamiya ma ugu soo shub taleefonka?" Markaasuu yidhi, "Maya, hooyadii kow aan la hadlo, kadibna lacagtan usoo shubay." Waxaa la yidhi, "Nin yahow, Xamar sooma joogta? Haa. Warka iyo sheekada aad wadid stop. Haddaa rabta usoo dir, haddii kalena qadka nooga baxa." Afaarahan dhexgalay waaba la waabsaday. Wiilku wuxuu yidhi, "Cantuufteeda gadaalan u laq, waana iska dhaafay." Marka waxyaabaha noocaasa dhac. Marka wiil kasta oo halkaas ka soo qeeliya oo qof waayeel ag fadhiya, sometimes waxaa dhici karta qofkaas in la use garaynaya, magaciisa la isticmaalaya. Haddii lagu yidhaahdo masjidaa la dhisaa, ha lagu tuso masjidka, arag, eeg howsha se u socoto, in yar dir, ogow inay waxaan run tahay. Qofkii ku yiri masjidaan dhisa oo ku tuso. Anaga hadda waxa aan itus itaabsi aan u sameyn wax kale maaha, in walaalka Soomaaliyeed ee masjidka dhisanaya inuu arko waxa aan sameynaya. Alxamdulilah, 4-tii bisha May ayaa masjidka bilownay. 4-tii bishii May Ayaa masjidkan bilownay. Haatanna maanta tile-kiisii ayaa runtii naloo soo gudbiyey, oo nooca tile-ka ama mutaleelaha markaasi lagu dhisayo. Sidoo kale, asxaabi ahlu khayrka, minaaradii meel aada u fiican ay maraysaa. Absolutely, waxaa weeye wax aada loogu farxo. Waxaa weeye minaaradii waxay maraysaa position aad aada u qurux badan. Waxa weeye mar walibana, asxaabey, Ilaaha idiin xafideen, waxaa weeye qofka walaalka ah inuu arkaa u fiican. Waa ujeedaan, minaaradii waa ay socotaa. Waa masjidka minaaradiisa. Masjidka cadeyskii hadda gaara heerkii la cadeynayay. Insha Allah maalinta Sabdiga marka shaqada lagu laabto, waa kaasa minaaradii ayaa la taagan yahay. Masjidka intiisa kale labarafina lagu jira. Ilaah idin xafido. Qofkii doonaya marka inta yaroo dhiman inuu nala dhamaystiro masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir 075 380 97725. Dad badanaa waxay yidhi, "Saalim Dhowr waa boobsiisaa," laakiin habeenkan caawa waan dejinayaa sheekada. Waa 075 380 97725, Arraxmaan Group. Sidoo kale qofkii ku nool North London waxa uu la xiriiri karaa Fadxiya iyo Naciima Qulatayn. Haddaad East London a ku nooshahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa dukaanka weyn ee loo yaqaano Mubaarak, oo haddii aad markaasi doonayso inaad kaalmadaas ka qayb qaadato, aad areadaas ku nooshahay, Mubaarak Store oo ku yaala Romford Road ee bariga London ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka caalamka. Sida aad la socotaan, waxa aan daqiiqada ka hor aan idiin soo gudbiyey xanuun cusub oo loo yaqaano Mpox. Mpox waa jirka oo idil markaasi nabro, subxaan Allah, uu ka soo baxayo. Xanuunkan cusub ee caalamka haatan lagu arkay oo qaaradda Africa, waddanka Congo iyo wadamo badan oo dhulkaasi ku yaala ay cudurkaasi ay u soo gudbiyeen qolooyinka caalamka ee WHO da ay usoo gudbiyeen, ayaa xanuunkani waxa uu u egyahay sidan. Subxaan Allah, qofka sidaasi ayuu nabro u noqonaya. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah. Cudurkani loo yaqaano Mpox waxaa weeye cudur qofka nabro dusha ama madaxa ama afka, qof waliba siduu yaqaano, un markaasi malaxii ay ka gelayso. Subxaan Allah, xasbuna Allah. Sweden ayaa maanta waxa ay soo proof garaysay. Sweden ayaa waxa ay sheegtay in kiiskii ugu horeeyey ay ka arkeen waddanka Sweden ee dhakhaatiirta Sweden ay soo gudbiyeen. Waa ujeedaa Sweden halka ay ku qoran tahay. Sweden maanta waxa ay sheegeen oo qaaradda Yurub ah in cudurka Mpox ee ninka aad haatan u jeedaan sawirkiisa runtii uu xanuunkan uu haatan u hayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xanuunkan mpoxa loo yaqaana wuxuu durbidiba uu dilay dad badan oo qaaradda Africa, siiba waddanka Congo ugu horeeya iyo wadamo badan oo markaas haatan laga soo sheegayo. Carruurta 15-ka sano ka yar ayuu aad iyo aad ugu dhacaa, aad iyo aad ugu faafaa laleeyahay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa maanta waxay sheegeen in cabsi weyn cudurkani laga qabo. Ilaa ay haatan waxaa la arkay 17,000 oo qofood oo cudurkani qaba. Subxaan Allah, 571 qofoodna waa ay u geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa African Center Diseaseka Controller waxa ay sheegeen in xanuunkani, diseasekani, 96% uu si degdeg u qofka jirkiisa u ataagaya.
Dowladda waddankan Ingiriiska, wasaaradda caafimaadka, qeybta loo yaqaano UK Health Security Agency, UKHSA, ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi weyn ay ka qabaan, waayo dad badan oo qaaradda Africa ka imaanaya ayaa waddankan yimaada, siiba wadamada haatan la sheegayo in xanuunkani dadku uu ku dhacay. Xanuunkani ayaa waxa uu u yara eg yahay xanuunka loo yaqaano monkey pox oo daanyarada ku dhaca, subxaan Allah. Marka dadka maadaama ay iskaga safrayaan wadamo kala duwan ee Africa iyo waddankan Ingiriiska ee qaaradda Yurub, ayaa wasaaradda caafimaadka Ingiriiska ay walwal weyn ay markaasi ay ka muujiyeen. Ilaa ay haatan qof lagu arka ma laha waddankani Great Britain, laakiinse waddanka Sweden ayaa waxa ay sheegeen in cudurkani loo yaqaano mpox maanta lagu arkay waddanka Sweden. WHO, World Health Organizationka, ayaa waxa ay declare gareeyeen global health emergency wax loo yaqaano, oo ah wadamada caalamka inay cudurkan mpoxka loo yaqaano ay aad i aad ay kaga taxadiraan, siiba wadamada cuduradaasi laga arkay oo markaasi wadamada kale ee qaaradda Africa iskaga gooshaya. Sidoo kale dadka ka imaanaya qaaradda Africa, siiba wadamada haatan Central Africa ayaa u badan ee cudurkan haatan lagu arkay, ayna ugu horeyso waddanka Congo iyo wadamo kale oo ereyadaas ku yaala. Laakiinse dowladda waddanka Ingiriiska ay sheegayaan in ay hubin doonaan wadamadaasi oo haatan sheegay iyagana xanuunkani mpoxka in markaasi laga helay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cuduradan la yaabka badan ee caalamka marba lasoo sheegayo inuu ummadda ka badbaadiyo. Dadaalku mar waliba waa muhiim. Wadamada qaaradda Africa ee layskaga gooshayo oo aan runtii xuduud sidaas aanan lahayn ayaa waxa uu keenayaa in cudurkani uu ku fifo ama uu kusii faafo wadamo badan ee qaaradda Africa. Fadlan mar waliba indhahaada ku furnaadaan. Caafimaadku waa muhiim, laakiin sidaan filayo nadaafaduna qayb weyn ayay ka qaadataa caafimaadka dadka. Daawadayaal, maanta waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii A levelka ee waddankan Ingiriiska. Arday badan ayaa subaxnimadan waxa ay tegayeen dugsiyada sare iyo kolejyada ay markaasi ay waxay ka baranayeen labadii sane ee ugu dambeysay. Ardaydan ayaa kuwa ku guulaysta waxa ay markaasi isku diyaarinayaan jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Ardayda ayaa waxaa la sheegayaa sanadkan in grade 9, 8 and 7 ay aad i aad ay u badan yihiin, islamarkaasina ay karoon yihiin sanadkii aynu soo dhaafnay. Ardaydani 9, 8, 7 ku baasay ayaa waxa ay ku biirayaan jaamacadaha ugu magaca weyn ee waddankan Ingiriiska. Arday walbana subjectiga uu markaas uu ku riyoonayay inuu successka uu ku noqdo ayaa markaasi maanta uu helay dadaalkii dheeraa uu muddada aadka u fog uu ku jiray, uu markaasi receptionka uu ka bilaabay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, kadibna uu u gudbay qaybta A levelka lagu diyaariyo ee sixth formka loo yaqaano. Carruurta qaar ka mid a maanta waa ay niyad jabnaayeen, qaarna waa ay faraxsanaayeen. Waxaa weeye kii dadaalay maanta ayuu dareemayaa guusha nolosha uu markaasi uu gaaray kadib markii ay jaamacadaha u ogolaadeen jaamacadda uu doonayey. Waxaa calool xumo ah ardaydii markaasi maanta gradekay rabeen aysan helin. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhihii imtixaanada loo soo dhejiyey maanta ayaa waalidkooda oo runtii aada u faraxsan waxay isoo wargeliyeen in gabadhooda ay ku guulaysatay jaamacadda Cambridge oo ka mid ah saddexda jaamacadood ee caalamka ugu magac dheer ee ku taalla waddankani Britain. Guusha Ay markaasi gabadhaas aadka da'da u yargaartay ayaa runtii aad aad waxaa farxad weyn ugu tahay aniga naftiga oo warka idiin soo sheegay, waayo ubadka Soomaaliyeed mar waliba waxa aan jeclahay inay noqdaan kuwa ugu cilmiga wanaagsan dugsiyada sare iyo jaamacadaha waddankan Britain. Qofka markay niyaddiisu ay nadiif tahay, waxa uu markaasi uu ku naaloodaa guusha dadkiisa, jabka dadkiisana waa uu la ilmeeyaa. Gabadhaasi iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ku biireen jaamacadaha kala duwan. Insha Allah habeen dambe, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, ayaa dhowr dhalinyaro ah oo runtii ila soo xiriiray, islamarkaasina guul weyn ka gaaray imtixaanadii A levelka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkaasi kama maqna wiilasha haatan markaasi sugaya sitmaanka fooda nagu soo haya imtixaanka GCSE-ga, iyagana u gudbaya A levelka ama sixth formka. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhalinyaradii ku guulaysatay oo guusha habeenkan caawa dadaalkii dheeraa oo ay sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galay, ku guulaystay in ay 9, 8, 7, A star, A iyo B ay keenaan imtixaankii maanta la soo dhejiyey, inuu Ilaah u fududeeyo cilmiga ama high educationka ay haatan galayaan oo ah jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Haddii imtixaankaaga markaa aad 6, 5 iyo wixii ka hooseeya, 6 iyo 5 siiba, jaamacadaha qaarkood oo rankingoodu sidaas u ahayn ayaa waxa ay qaataan ardayda. Markaa fadlan yaysan niyad jabin ardayda. Xilligan oo kale waxay u baahan yihiin very good advice ay u baahan yihiin si ay uga biiraan iyagana jaamacadaha. Waxay ku xiran tahay dadaalka uu ardaygaas u sameeyay. Ardayda qaarkood ayaa hal sano zaa'id ku dara si pointiga UCAS-ka laga doonayo ay u kordhiyaan hal sano, laakiinse qaarkood waxay ku leeyihiin ma rabo in aan ka haro facayga oo markaasi jaamacaddii markaasi clearance ayaa jira wax la yidhaahdo. Jaamacadaha maanta waxa ay bilaabeen wax la yidhahdo clearance, oo ah subjectiyadii qaar dhiman oo markaasi dadka ardaydii aysan jaamacaddaasi aysan imaanin lagu buuxinayo. Marka university clearance ayaa bilaabatay oo maanta ilaa iyo end of this month socon doona hadduu Ilaah yirahdo. Bismillah. University clearancegaasi fadlan jaamacado badan ayaa waxaa jira in ay ardayda ay qaataan, waayo galaaskii oo dhowr qofood ka dhiman tahay, lagana yaabo ardayda qaarkood inuu baahan yahay. Marka ardayday sida ku qaataan. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed oo imtixaamadooda maanta GCSE-ga loo soo diray, haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay waayeen shantii jaamacadood oo choicekoodu ahaa, maba inta badan ma way karaan. Hadduu tan koowaad u waayo, tan labaad buu helaya. Markaa shantaasi jaamacadood ee hore uu markaas u apply gareeyay wiilkaaga ama gabadhaada, kuwo kale ayaa jira. Optionno waxaa jira aada u badan oo wiilka iyo gabadha ay jaamacado kale ay ku gali karaan. Hooyo, haddaadan garanaynin, na la soo xiriir, insha Allah waa lagaa saacidaya. Gabadha ama wiilka si toosna la soo hadalsi, waayo wiilka iyo gabadha haatan waxay u baahan yihiin support oo dhanka moralka ah. Waalidka loo sheego, dhagaysta, xitaa haddii uu ku baasay A, B, C, D waa adag tahay. D very low, low ma qurux badna. C D maxaa ah? Marka haddii warqadda wiilka maanta la soo siiyey uu 9 iyo 8 iyo 7 iyo 6, afartaas hadduu ka hooseeyo, xaalku waa bariga dhexe. Daad micnaheedu wuxuu noqonayaa xilligii hore A, B, C, saddexdaasi. Marka ardayga fursad wuxuu haystaa jaamacadda uu rabo markaa inuu ku biiro. Marka jaamacadaha qaarkood oo clearancega haya uga faa'iideeyay ardayda. Wiilkaaga hadduu niyad jabo ama gabadhaada oo ay guriga dhex fadhiso, waa dhibkaaga. Cudurka ugu weyn oo na haysta Reer UK haddaan nahay, ilmaha markay heerkan ay soo gaaraan, haddaysan helin very good advice, ardaygaasi gurigu dhex jiifa, weligiis ma dhaqaaqayo. Waxaa jira wiilal iyo gabdho badan oo jaamacado dhameeya, guryaha dhex jiifa, waayo ma aysan helin support. Hooyada way alalaasaysaa, waxay leedahay, "Wiilkayga, maasha Allah, jaamacaduu dhameeyey." Wiilkii laga bilaabo maalintaas ma uusan helin qof advice oo yidhahdo, "Warniyahow, dhagayso, jaamacadaa dhamaysa, waxa lagu siiyey waa warqad BA degree ay ku qoran tahay. Waa inaad waayis raadsataa shaqooyin oo lacag yar xitaa lagugu siinayo, laakiinse you will reach your target oo experience la isku dilay." Wiilal badan oo waxaa jira IT-ga BA degree qaatay. Waxaa jira wiilal badan oo engineering qaatay, maxaa lahaa, shahaadooyin oo xitaa haddaad UK ka weysay, UK abasaan ah shaqooyinka injineerada, waayo waddankan dhismo culus oo tiro badan ayaa ka socda. Local authority-ga aad ku nooshahay dhismo badanay wadaan. Waxay aad ay kaga faa'iidaystaan, waxay kaga faa'iidaystaan dhalinyarada xaafadaasi ku koray oo jaamacadaha ka dhameeyay. Website-yo ay leeyihiin oo job, shaqooyinka laga raadsado. Job center ma dhiibaan shaqooyinkan high standard-ga, ma dhiibaan. Marka fadlan caruurtiina say jaamacadaha u gaaraan yaa la niyad dilay. Caruurta advice u raadiya. Soomaaliyey, caruurteena ma xuma. Eeshiyaanka aabbihii ayaa jaamacad ka soo baxay, aabbaha aabbihiisaa laga yaabaa inuu jaamacad ka soo baxay. Waa two generation. Wiilka wuxuu arka walaalkiisa ka weyn ama walaashiisa ka weyn oo jaamacad dhamaysa. Wiil kasta ama gabar kasta oo reerkaasi tiigsiya lahaanaya markaa inay kulli jaamacada ay galaan. Haddaan fanaan ah oo aan heeso, carruurteeda kulli waa heesayaan. Haddaad durbaan tumo, carruurteeda kulli durbaanay tumayaan. Haddaad taxi driver noqotid, adiga carruurtaada taxi driver ay aakhirka noqonaya. Haddaad black cab aad tahay, carruurtaada aakhirka black cab ay noqonaya, waayo aabbaha siduu ahaa jidkaasay raacaya. Haddii marka aad rabtid waxa adiga hadda qabanaysid, waxaa waaye lifekan saad uga survive garoobi lahaydeen ubadkaaga, ubadkayga aad leedahay. Maadaama ubadkayga aad leedahay, you have to inaad u raadiso best advice. Wax kale kaama rabaan. Wiilka iyo gabadha tala besay kaaga baahan yihiin. Adiga kuma dhegaysanayo hooyo, she's not listen to you, waayo adiga waxaad leedahay gabadheeda waa inay doctoressa noqotaa. Maya, gabadhaada waxay iyada rabto waa inay barataa. Waa weyga keliya ee aad kaga guulaysan karto carruurta aan Yurub aan ku dhalnay. Runtaan isku sheegno, ad adeegii waxay keeneen carruurteena inay gacanta ka baxaan, carruurteena inay nacas gadaan, carruurteena inaan caasi ka dhigno. Waalidka anaga caasi ka dhigayno, waayo waxaan ku qasbaynaa waxaysan ayaga rabin. Wiilkaaga markuu year 7 soo gaaro, "Aabba, maxaad jeceshahay?" Wuxuu ku leeyahay, "Aabba, waxaan jeclahay inaan noqdo dadka bartaa petroleum." Museumyada petroleumka gey, wad wiilkaaga ama gabadhaada. Science aan rabaa inaan barto, British Museum oo science museum oo Central London ku yaal, maalintoo dhan la soo qaada, ha soo daawadaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo open universities, means maalin open ay sameeyaan. Wiilkii gabadha wad, ha tagaan goobtaas. Adiga naftigaada indhaha kuusoo furmaya, waayo carruur badanaa guriga kuu joogta. Maantoo kale markay imtixaanada soo baxaan, waalidka qaarkood they don't care ita jaamacaduu aadaya oo wiilkaaga muxuu baranaya? Maxaad ka ogtahay wiilkaada ama gabadhaada? Carruurteena taasaa qalbida reality. Dadaa ka gubanaya waanada. For example, aan markaan dhaho aabba hadduu tagsiilayahay, tagsiyuu noqona, wax kale ma ah. Wiilkan wuxuu ku koray maalintuu indhaha soo kala furay ilaa hadda aabbihiisa oo subaxi baxaaya, habeenkii late imaanaya, inta badan is arkeynin. Subax markii iskoolka la geena, hooyo geenaysa, asaga wuu jiifa, wuu daalaya, waa tacbaan.
Shaqada ma xuma, laakiinse waqti ma uusan siinin carruurtiisa. Shilin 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 soo u dhahay, wuu daalan yahay. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu guriga yimaado 1 o'clock, carruurtana 8 o'clock sariirtii saaran yahay. Waa bus driver, waxaa laga yaaba hooyga inuu ka maqan yahay. Black cab uu wada, guriga ma joogo oo maanta o dhan taxigaasuu saaran yahay. Yes, reerka lacag badan uu soo gelinaya, laakiinse lacagta tan ka daran qofka waa inuu ogaada, lacagta waxaa ka qurux badan wiilka iyo gabadha aad dhashay adigoo markaasi waqti aad siiso ayna ku koraan heybadda iyo sharafta nolosha qofka bini aadamka. Eeshiyaankan fiir, haddii hooyada ay xitaa jaahilada ay tahay, aysan wax qori karin, akhrin karin, aabbaha at least wax yaqaana oo miiska guriga la fadhiisanaya oo tuitionku u dheeryahay. Hadduu aabbaha jaahilya uusan waxba qori karin, akhrin karin, hooyada yaabaroona wax qori karta ayaa qori karta, akhrin karta oo saacidaysa. Magaalada marka aan marayno, baabuurta Range Roverada, Mercedesyada dhalinyarada wata, bangigaad tagtay, maxaa la dhahayay, guryaha kuwa gada, booliskii, meeshaad martaba waxaa taagan wiil ama gabar Asian ah. Waayo, waa ay sabreen, waalidkooday garab qabteen. Waalidka iyagaa samaystay, they make noloshaas. Laakiinse anaga qalbigeena waxaa ku qafilnaa waxyaabo khorofaad ah oo runtii faa'iido leh, oo maantoo kale ay waalidka ay dareemayaan in ay nolosha qayb ka mida ay ka dhaawacmeen markuu cunugooda imtixaanka A levelka ama GCSE next week ku dhaco. Waxaan idinka dabanaadinaya last 4 years waxay ahayd, war caruurtiina haddaad dareentaan year 7 inuu levelkiisa uusan fiicnayn, gey to tuition. Laakiinse cunugiioo adkaaday oo dhinac u batay oo year 10 ah, cunugaas wax ma baranayo, maba kaa yeelay. Waxau ku leeyahay, "Hooye, waaba uu iqaaboosaa. Hooye, way ay itixaami. Hooye, anaa isku filan." Iskuma filna. Xilligii isku filnaanta uu rabo, already wiilku waxau ogyahay inuu iskuulka niyad jabay. Wuxuu arkayaa asxaabtiisa inay Cambridge, Oxford University iyo jaamacadaha kale ugu caansan ee waddankan Ingiriiska inay ku biirayaan. Already wuu ogaa markuu year 10 ahaa, waayo waxaa loo diiday subjectiyadii la dooranaya ee jaamacadaha loo diiday. Maxaad ka ogtahay su-aashaas in wiilkaaga loo diiday jaamacadahaasi? Haddaad wax ka ogtahay, ii sheeg. Wiilkaaga levelkiisa inuu hooseeyo dartiisa ayaa marka shanta jaamacadood la dalbanayo, macalinka ku saacidaya ee collegeka ama high schoolka jooga waxa uu ku leeyahay, "Already waad liidataa, jaamacadahan high rankiga ee waddankan Ingiriiska ma helaysid ee kuwan dalbo." Waa kuwe? Waa kuwa dadka stranjeriga loogu talagalay oo aadka rankigooda u hooseeya, rank 100, 105. Waa jaamacado, yes, the name is university, laakiin magaca lagu kala duwan yahay. Waa sida gawaarida aan kala wadan. Ninka Mercedeska wata iyo anigoo Ford wata isku qiimo maana. Laba gaari waay, waa isku egyihiin, quruxdooda waa yaabe. Kayga iyo kan Mercedeska waxma kala dheer. Laakiinse when you go to the deep ama suuqa marketka aad gasho, waxaa arkaysaa in baabuurka Mercedeska uu qiimaha marketka uu ka joogo kaygoo kale inuu yahay ilaa iyo 80,000 oo pound, kayga 23,000 oo pound uu joogaa. Laakiin gaari iska gaari waa la kala duwan yahay. Waxbarashada sidaas way, jaamacadaha waa sida. High rank ayaa jiro, Ferrari, Lamborghini, Bugatti, that is the highest. Waa jaamacadaha highga. East London University, haddaa waxaasaa maqashadii areadaas, rank 100 meelahaasaa lagu jiraa. Waa adigoo wadatid Fiat Cinquecento, adee ku taallaa. Laakiinse dadaal, at least shahaadadaas qaada. Haddaa ku waaweynka aad weys, kuwa hoose ka qaada. Carruurtii aa niyad jaban. Insha Allah next week ayaa ugu daran GCSE. Hooyo, haddii wiilkaaga ama gabadhaada GCSE loo soo dejinaya sitimaanka soo socda, caruur badan oo walwalaya ayaan aragnay, caruur badan aada u walwalaya, waalid badan oo nala soo xiro aada u walwalaya. Waalidkiyaa walwalaya, waayo wiilkii gabadhii panic-gaa ku dhaca. Waxay leeyihiin Talaadada soo socoto imtixaankiyaa soo dhacayo. Markaas waa inaad dejistaa, dhahda, "Hooyo, dhegeysa, Don't worry at all. If you pass, you pass. If you fail, you are young, you will go forward. Cunug niyadda udhiga, waayo wiilka Soomaaliya, gabadha Soomaaliyeed waxa uu ka walwalayaa qeelada hooyada, jan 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 jan, waanada xanuunka badan ee aabbaha. Waanada aabbaha maxay noqotay? Waan ku ogaa, manaan ku dhahayay, maraasaan ku dhahayay, maraan kan ku dhahi jiray, hadheeli intaan ku dhihi jiray, inta ha ku bixinaan ku dhihi jiray. War taasi la soo dhaaf. Past is the past, presentaan joognaa. Aabow, don't worry, wixii dhacay wuu dhacay. Dib hal sano ugu noqo iskoolkaas ugu wanaagsan A levelka waxaad ku diyaarin kartaa collegeka noocaasi, tuitionkana kuu diyaarinaa, adiga dhexda xiro, holidayaan ku geynaa. Maxaan maalin kasta idin dhahaa? War caruurtan holiday geeya, war caruurtan waxbarashada ha ka soo nastaan, war caruurtan 6 weekskan hadda already waxaa lagu jira 15-ka bisha August. Iskoolka waxaa ka dhiman 20 15 days oo dhankan ilaa iyo 5 maalmood oo bisha September ah, 20 maalmood ayaa ka dhiman already. 20 intaasoo maalmood waxaa dhici karta ilmaha qaarkood in guryaha lagu hayay. Wiilkaaga guriga aad ku haysa 40-kan maalmood oo iskoolka uu xirnaa, maalinta iskuulka ku laabto waxaa la weydiinayaa, "What are you doing your holiday? How is your holiday?" Muxuu dhahaa? PlayStation aan dheelaya. Hay, maxaa kaloo? Waxaa liigaya Westfield oo ku yaalo, maxaa la dhahay, Shepherd's Bush, ama Westfield oo ku yaalo, maxaa la dhahayay, Stratford. Maxaa u dheer? Laga yaabo reerka ugu horan inay Central London hal maalin ay kusoo wareejiyaan, kadibna la geeyo Turkish restaurant, bariis iyo hilib laga soo dharjiyo wiilkii. Ma aha, that's not holiday. Ilmaha waan eednaa, laakiinse annaga waalid haddaana waa inaan is eednaa. Waalidka Soomaaliyeed waxay u fahmeen in Turkish restaurant raashin ilmihii laga soo siiyo inay holiday u tahay. No, kaas isagaa leh, waa lacagtiisa. Aabe ama hooyo, maxaad ugu talagashay ubadkaaga xilligan holidayga? Isweydi. 20 maalmooda ku haray. Cunugii already qalbigii ka daalnaa oo iskoolka loo xiray ayaa haddana niyad jab wuxuu ka qaaday inuu guriga dhex fadhiyo. Hadday u badato guriga habaryaraa la geynaa oo carruurta gurigaas joogaan laba maalin keliya ama 2 maalmood, jiifkoodiyaa xun, raashinkoodiyaa xun, labada waaweyn iyagaa sheekaysanaya, carruurta yaraa waxaa qof kasta mobile u haystaa, saana loogu wada dhegan yahay qof waliba. Waxbarashadiyaa lagu laabanaya. Wiilkaagiioo qalbiga ka daalan ayaa waxbarashada lagu laabanaya, maskaxdiisa fresh ma aha. Laakiinse wiilkii la waday oo holiday xilli hore loo booking gareeyey ama cimro la geeyey oo dibadda ku soo nasta, xitaa koob orange dibadda ka soo caa waddankan dibaddiisa, Spain 45 baana lagu tagaa, Greegan 45 baan, 50-aa lagu tagaa, EasyJet, lastminute.com intuu qofka u galo, final minute, 7 days waddankaa gurigaa ka maqnaadaan. Ka wad waddankan, waddankan kurbadiisa, caajiskiisa, caloolxumadiisa ka wad. Carruurtan aan leenahay waa halaabay, wuu halaabay, way halaawday, ma jirto. Kow, halawga intaad sheegin, adiga naftigaaga dib isku eeg. What do you do carruurtaada? Ilaah laga baqo, Soomaaliya. Ilmahan aan eedeeno, waxaa la yidhahaa caasinimadu waa laba laba caasiyaa jirta, left and right. Caasi genetic ah, adigoo caasi ah oo hooyadaa ku ah, hooyada oo hooyadeed caasi ku ahaan jirtay aabaheed, aabbaha awowgii oo aabbihiisa kale caasi ku ahaan jiray, genetic caasi alla. Marka haddaad aragtid ilmo lagu itixaama reeraha, aad loogu itixaama, waxaad eegtiin say wax u jiraan reerkan, gadaal hala eego. Marka habkee hooyada ee hooyadeeda ula dhaqmi jirtay, habkee hooyada aabbaheeda ula dhaqmi jireen? Ilaahay subxaana wa tacaala cidlama kaga tagaya caasi. Caasiga waxaa la yidhi Adduunkana waa lagu cadaabaa, aakhirana waa lagu cadaabaya. Kan waxaa la yidhahdaa caasiga geneticada ah, iyo waxa la yidhahda uqdad waalid, oo ah caasiga ee waalidka ayaga ay create garaynayaan. Caasiga haatan la abuurayo waxa waa kuwa Yurub haatan aan ku dhalnay. Xitaa haddaad gadaashii hore backgroundkaaga uu wanaagsanaa, laakiinse some parent they make caasinimada ereyga tirada badana keenay khaylada cunugiyo asagoo 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir ilaa 20 jir laga dulqaylinayay, cunugaasi wuu kugu soo afcelinaya. Waayo adiba hooye macan ma aadan barin, aaba intuu yaraa mooye marba war naga aamus, war teleefonaan ku hadlaya dee aamus, inta ka dhac qarraf sada loogu wado cunugii. Cunug wuu shooga, cunug wuxuu ku nool yahay log. Caruurta Soomaaliyeed ee supermarketyada ku aragti log, marba dhinacuu eega, intuu fiirna, intuu fiirna, wuu cabsanaa. Cunuga Soomaaliyeed confidence jidadka kuma maraan, ilmihii way taagan yihiin, indhaha u taagan. Waa cunug khayro lagu soo koriyey wey, waa cunug fadhiisa sida loo dhahayo, fadhiidnimadii mahane istaag ma garanay cunugii. Cunug lagu soo koriyey aabba la'aan, waxa lagu kala tagan uu yahay wax aad u yar, u folxun, aad u yar, oo dadka qaarkood markay maqlaan indhahay naga qabsadaan, dhaha ummaddaa ma waasheen. War Ilaahay guurka wuu baneeyey, furitaankan wuu baneeyey, laakiinse dhexdooda mawadda waraxmaa la dhex dhigay. Mawadda, I love you waa dhammaana, I love you is over this, kan wuu dhammaana. Gabadhii faraha ku socon jirta way duqoobaysaa, garbihii la taagi jira ninka ragga garbihii waa degayaan, wuu duqoobaya. Farihii lagu soconayay farihii waa ku qaloocanaya, lagu hoos bay u degayaan. Da' baa kaa daba imaanaysa, dalba baad yeelanaysaa. Maalin kasta waa inaad cirada daba taagnaataa. Adiga iyo xaajiyadda markaa maxaa idinla gudboon? Markaa waxaa idinla gudboon carruurtii aad dhasheen inaad u sabartaan. Mawadda, I love you waay, waa la isjecel yahay. Raxmana waxa weeye carruurta loo dulqaato. Haddaan laakiinse anigii adiga Faadumi aniga haddaan shaqo iska dhigano, iyadana afkeyga ay fiiriso, anigana aan afkeeda aan fiirin, gurigaas ma badbaadaya? Dee runtaan isku sheegno. Marka Faaduma iyo Saliim shaqay iska dhigteen, anigana afkeeda wax ka soo baxaan eeganaya, iyadana afkeeda wax ka soo baxay eeganaysaa. Waxaa weye waxaan isku noqonay contrario, laba cadow oo isku gaban, kadibna gurigii sidii ku burburay. Laakiinse labadeena haddaan eegno, aan dhaho war dhegayso, war da waa soo qaadana de anagoo yaryaroo faro ku soconayn, waa labadii isjecleen, waa labadii aan dhihi jirnay biyaha dhexdoodan iska dhex aragtaan, oo aad dhihi jirta de anigu ma seexdo oo aniga waan kugu riyoodaa. Labadiina dhinac ereyadii quruxda badan ka soo baxaya waa dhammaaday, waayo muddaal isqabay dee 24 hours aa la is arkaa. Dadka reer magaalka ah ama qofka educatedka ah, dadkaas way xisaabtamaan, walow hadda educatedkaba ay baaba'een. Hadda waxaa isku hara guryaha iskugu hara waxaa weeye laba qofood oo ahlu khayr ah. Ahlu khayr markaan id leeyahay, labada qof oo Ilaahay ka baqaya, noloshan kale intay iloobaan waxay leeyihiin war ubadkaani aan u korino farxad iyo niyad uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Marka carruurta waalidka qaarkood iyaga caasi ka dhigan, carruurta anaga caasi ka dhigan. Hadduu wiilka guriga ii joogo 24 hours aan ku qayliyo, markuu uga hor yimaadaan oo kan baa nacay, mashaqaystahan waa sidan, balwadiistaha waa sidan, kani waa sidan, wiilka dhegtiisaa buuxsamaysa. Tomorrow markaad xanuunsato oo aad ciishooto ayaad arkaysaa ereyadii xanuunka badnaa ee wiilkaada aad kula hadli jirtay iyo gabadhaada in iyadoo sideeda oo aad u xanuun badan gacanta lagaa saaro, lagu yidhahdo aaba dhegaysa, aniga ioma aadan soo naxariisanin, aniga halkeed naxariis iigu sugaysaa. Gabar la guursanaya ayaa waxaa la yiri waxaa loo baahanyaha muxrim, aabbahana magaaladan ayuu ku nool yahay, mana dhici karto in aan kugu meherino ayaa la yiri, waayo aabba ayaa waddanka jooga. Bismillah.
Gabadhiyaa soo booda, waxay tiri, "Dhegeys, ana aabahii maba garanayo." Iyo kuleeda culimmadii meherka samayn laha waxaa la yidhi, "Dhegeys gabarye, taasi ma soconayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa aabbaha, xitaa haddii hooyadaada xilli hor kala tageen, waa in uu mas-uuliyaddaas unaga qaadaa." Gabadhii waxay tiri, "I don't care, ma soconaysaa," la yiri. Gabadhii waxay tiri, "Hal asxaan hala ii sameeyo. Aabbahay waxaan ku leeyahay." Fiir cadowtinimada gabadhaasi gashay. "Aabbo, conditionkan aniga ee diinta igu xirtay, please iga furdaami." Micnaheedu waxaa weeye, gabadheedu waa dhiibay dheh, laakiinse aniga niyad iyo wanaag aan ku hayo haddaba ma laha. Uqdadaasi maxaa keenay? Ilmo markaa noocaasi lagu soo koriyaa waxaa lagu leeyahay, "Wiilkayga waa caasi." Mom and dad, you make that. Markas waa idin sheega, fruit macaan abuuro, fruit macaan ha kuu soo dhasho. Laakiinse canab baan doonayaa, basbaasaan abuura ama basbaasaan abuura, banaanaha ii soo baxo, ma soconayso. Meeshan waxaa weeye, runtaan isku sheegno, roob hanoo da'e. Roob ma da'ayo hadday beeni socoto. Dhulkeena muxuu daray u noqday? Beenta. Qof kastuu kuu dhaarinaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaha lagu leeyahay, waana la kala socdaa. War dhulka adiga maa leh? Wallaahi bilah anaa laha lagu leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalo, beertan waa beerteeda, abka ab abka ab, Salaad Dhoore Bare, hebel hebel hebel, anagaa leh. Maya mayda, anagaa leh. Idinkasee kuleedihin? Anaga dowladdaana. Dowladee? Anaga waddanka anagaa haysan. Oo haddaa haysta ma dhul dhaca lagu yiri? Waan dhaca aba, Ilaahay ka baq. War ilaa ma adaa igaga horreysadaa lagu leeyahay. Laakiin maalin Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa la taagaya imaanaysa, yowma yaquuma alxisaab, no jokaare. Maalintaas cayaar ma jiro, afka waa lagaa xiraa. Check, you don't know what you do. Lowlaa laystusi lahaa dadka dhulka dhacaya oo haatan qabriyada ku jira waxaa haysta, lowlaa uu qofka qabriga ku jiro uu soo hadli lahaa, uu dhihi lahaa, "War wiilkaygiiyow, dhulkaasi aan xoogga aan idinkugu soo kariyay aniga aanan lahayn, iskaga guura," ayuu idin soo dhihi lahaa. Marka waxyaabaha aan isku sheegayn waxaa weeye, muhiimadda ugu weyn in waalidka aysan iyaga caruurtooda aysan caasi aysan ka dhigin. Marka labadaas caasi inay kala jiraan la socda. Caasi genetic ah oo abka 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 ab lays inkaarayay, oo aabba aabbihii kala necbanaa, hooyo hooyada kala necbaneed, oo markay reerka sheekaystaan ayaa dareemay in link of, maxaa la dhahaya, caasi waalidiin un uu halkaas uu ka abuuran yahay. Leenkaas waa sii soconaa, waayo haddii adiga aabbaha aada caasi ku ahayd, wiilkaaga adiga caasi kugu noqonaa, wiilkaagana wiilkuu dhala ayuu caasi ku noqonaya. Means system socda oo caasi waalidiin ayaa jira. Caasiga kale ee hadda ka jira adduunka waxa weeye waalidka isagoo caruurtiisa caasi ka dhigaya, waayo cunugii ku qaylinaya, cunugii bahdilaya, cunugiisa uma sabraya, waa aabbaha ama hooyada. Cunug wuxuu noqonaya markaa cunug dhiga dhiga adkaada. Means hooye hooye aa leedahay, what uu ku dhaha, hooyo hooye macaan, respond, aabe ha aabe, hooyo hooye macaanaa raacdo. Mar kasta waa la socotaa, wiil kasta iyo gabar kasta marka hooyadeeda wacdo hooyo macaan. Weligay hooyaday, Ilaah u naxariisteen, Saalim, hooyo macaan, aabbo ha aabe. Look, heerka ay hooyada ay noo taagnayd iyo heerka ay haatan hooyo taagan tahay is painful, aaday painful u tahay. Hooyo is not easy. Marka hooyo, haddaadba ubad Ilaahay uu ku siiyey oo caalamkan adagana aad ku nooshihiin, waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan hooyo u sabarta carruurteeda, dhexda u xirata ubadkeeda, qolka wanaagsan barta, xiriir wanaagsan La samaysa iyada iyo caruurteeda ayaa kow muhiim ah inay build gareeyaan. Hooyo, waxaad building garayn kartaa bridge aada u qurux badan, you and your children. Markaad bridgekaas aada dhistaan, ilmahaasi iyagaa bridgeyo badan dhisaya, ayagaa ehel samaysanaya, iyagaa dad samaysanaya, iyagaa saaxiib wanaagsan samaysanaya, iyagaa ahlu kheer noqonaya, iyagaa ahlu salaad noqonaya, iyagaa isceshanaya the end. Laakiinse guriga markuu joogo aad dhahda, "Wiilkayga ma shaqaysta yaho, ma dukada yaho, ma saana aheedow," waxaasoo idil, asxaabteeda, waa waxyaabaha ilmaha iyo waalidka kala fogeeya. Wiilkaaga xitaa hadduu xun yahay, waano. Soomaalida waxay dhahdaa, "Waano abuurisaa ka horeysa, waano abuurisaa ka horeysa." Wiilkaad waaninaysid yaraannimada kusoo tababar. Midaan ku sheegay, haddaad hooyo fiican tahay iyo haddaad aabbo fiican tahay, labadaba yaanan kala reebin, ilmaha diintaa la baraa. Cunuga diinta markaad barto, tomorrow wiilkaada ama gabadhaada way ku soo laabanayaan diinta ee khayrkii wanaagi. Laakiinse cunugaadan diinta barin oo caqiidada aadan barin oo respecta aadan barin, adduunkana siduu ugu noolaan karaa? Nolosha waxaan soo marnay xilli waalidkeena dhahan, qof waalid waayeel oo jidka socda degdeg kuma dhaafi kartiin. Ee aabba waa degdegsana iskoolka ama waala aada ama salaad, waxaa lagu leeyahay fiir. Heerka aan respecta soo marnay Soomaaliya, xoog haddaad u socoto, qofka waayeelka oo xaafadda kaa hor yimaado gadaalaa kaga tegaya si tartiib oo respect ah. "Hooyo Faadumo, waa ku salaama. Hooyo, ii waran. Hooyo, mala fiicnoo?" Tartiib intaad isku sii sinto, salaanta wanaagga tus hooyada waayeeshay, aabbaha waayeelka a maaragtay, in salaan diiran aad markaas aan ku dhinac marno ayaa noola bari jira wallahi. Markaas intaan soo luga gaabino, markaan u dhownahay, "Hooyo Faadumo, ii waran, soo lama fiicno?" Tartiib, "Hooyo, waa la fiican yahay." Hooyada isla markay ku dacina, "Wiilkay, Ilaah ku barakeeya," iyo sii oroday ku leedahay. Hadduu aabba yahay saasoo kale alla. Hadda anoo nin weyn ah, markaan shopping centerada tagay qaarkood oo arko oday waayeel ah oo dhinac maraaya, inta mararka qaarkood waddankan laislama hadlo. Sometimes waxaa arkaysaa waa dad waayeel oo kusoo dhoola cadaynaya, "Hi sir." Oo adiga respect. Tomorrow markaad waayeel noqoto waa lagu naxariisanaya. Marka hooyada ayaa horta aada muhiim u ah inay build garayso xiriirka iyada iyo caruurteeda ka dhexeeya. Caruurtaada maxaa bare? Shay kasta oo wanaagsan. Waxaa dhici karta waxa adiga aad maanta u sheegto iyo waxa aabbaha u sheego hooyaday qaataan. Aabba dhoobdhoobaan iskana anaga, carruurta inta badan iska fududaystaan, waayo aabba markaas waa xanaagsan yahay. Aabbaha wuxuu ku jiraa fighting, I don't know meeshu wuxuu la dagaalaya. Xitaa aabbaha mararka qaarkood mas-uuliyadda saaran ma dareemayo. Markaa maxaa loo baahan yahay? Hooyoy, build xiriirka adiga iyo wiilka iyo gabadha. Ha ku build garayn wrong way. Waxaa ku build garayn kartaa way aada qurux badan. Wiilka cunugaada cilmiga bar, kan diinta masaajid ku xir, ummadda dhexa dhexgalo, holiday geey. Cunugaagu ku jeclaana. Tomorrow waxaa kuu soo baxaya wiil aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadana sharaf cizi kale. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka imtixaanada xilliga ayaa lagu jiraa, jaamacadii xilligii baa lagu jiraa. Caruurta waxay u baahan yihiin sport, help ayay u baahan yihiin, moralka loo dhiso. A levelka maanta ardayda gabdhaha aada u wanaagsana waddankan Britain. Sanad waliba gabdhaha waxaa la yihahdaa uga dhibco badnaa. Wiilasha sidoo kale waxaa mar waliba kaalinta labaad ay galaan. Marka resultiga lasoo gudbiyo, mar kasta wiilasha kaalinta labaad ay galaan. Maxaa laba naga dhigay mar kasta wiilasha marka imtixaanada laga qaada? Maxaa laba ka dhigay? Ma garanayo. Sanafreyga aan umalayna inay yihiin minas wax caalamka ka dhacaya uma jeedaan. Wiilasha kuwo kaloo iska raacaa, meelahaasuu sheekaysanaa, wuu kaftamaa, babababa, imtixaankaa lasoo gala, imtixaanka warqadii u qaadana. Laakiin gabadha tiigsi bay leedahay. Marka fadlan caruurta moralka loo dhiso. Ulajeedada waa intaa. Moralkan u dhisno, ilmaha way horumarayaan.
Ilmahan faa'iidada ugu weyn oo aan ku qabno waa maxay? Waxaan ka badbaadinaynaa nolol adag ee markaasi kusoo food leh. Waddanka Ingiriiska wuxuu ku biyo shubtay in education ay sheekada kusoo gabagabaysantay, waayo wax ma kuu soconaya. Hadda waad maqashay, magaalada Muqdisho haddaad tagto, shaqooyinka qaarkood qabyaalad way dhaaftay, waayo qabiilkaaga hadduusan haysanin nin haysta master degree oo IT ah, ama waxaa loo baahday cyber security ama coding, ama waxaa loo baahday cloud engineering mujeda, oo tolkaaga haddaa dhex gasho hal xaba aad ka weyso, shirkadaada ma xiraysaa? Waa maya. Waa inaad imtixaanka aad ka sheegtaa jaraa'idyada localka, la yiraahdaa waxaan raadinoonaa nin network engineering ah. Shirkad dhan ayaad keensatay, kombyuutaraa la rabaa in lagu rakabo. Warsaalim dhooro aan IT ka siinin, haddaan dhaho qabyaalad ahaan intaad gacanta kasoo qabato gay officeka, 100 fiil intuu isku xirxiro hal maray wada gubanaya, eber, wax meesha kuma yaal, shirkadda baaba'da. Marka shirkadda waxaa qasab ku ah qabiilkuu doona ha ahaado in ay suuq geliyaan, isla markaasna shahaadada ay eegaan, ayna qaataan ninkii network engineeringka soo bartay. Habeenkan caawa waxaan fiirsanaya waddanka Sacuudiga horumarkay gaareenaan rabaa inaan kuu sheega. Carabta Hindiya u shaqayn jirtay, adduunka dhanaa loogu imaan jiray. Maxaa la telefishinnadan sida loo controlo, xajkan, maxaa la dhahay, Baytullah, Maka Almukarama, high securities, waxyaabahaas waxaa la istusayay new generationka loo tababarayay, kuwa haatan haaya iyo kuway ku wareejin doonaan ayaa la diyaarinaya. Cilmi wey. Waxay ka gudbeen ama ay u socdaan xili dhalinyaradooda ay markaas IT-ga ay aada u baraan, ay horumaraan. Markaa fadla carruurta wax noo bara. Dee idinka dhinacaad u badateen, idinka qabyaalada idiin dilatay, idinka waxaa idiin dilay uqdad baa idiin dilatay. Uqdada kadib balaan cusuba ayaa idiin soo baxo, dhowr calan ah oo gacmaha laidin saaray, waxaa la idiin soo dejiyey rag madax oo laidinku itixaamay. Noloshaasaad ku jirteen. Low Soomaali dhibaan haysta, wallahi alcadiim, runta aan isku sheegno, ummaddeena inay itixaaman yihiin waxaad ku fahmeen. Waxaa la yidhi ummadda markay xun yihiin xitaa madax xunaa loo dhiibaa. Calaamada aakhir zamaankay ka mid tahay. Ummad ama dadka adduunka maamuli doono waxaa noqon doonaa dad aada u xun. Look Donald Trump, look Biden, look Netanyahu, look Rishi Sunak. Those kind of people oo runtii arxan lahayn ayaa adduunka hadda gacanta ku haya. Xilligii hore waxaad maqli jirteen markuu adduunka wax yar uu dhibaato uu ka dhaco, madaxweyne hebel xilkuu ka tagay, madaxweyne hebel wuu iscasilay, mudaharaad ayaa inta laga sameeyey, madaxweynihii waddankaas wuu iscasilo, iskaga tagay. Kulli waxay noqdeen madaxdii qaaradda Africa oo kale. Madaxweyneyaasha qaaradda Africa 20 sano, 30 sano fadhinaa, wiilkiisa, gabadhiisa kulli markay milyaneer noqda asagoo tacbaana waxaa leeyahay har ataaga ku dhex ama inqilaabaa lagu sameeyey. Madaxweyne Africa inuu sharaf uu kaga dega habeenka xalay qori iyo dil iyo asagoo caloolxumo le aakhir u aada. Marka dadka madaxweynenimada raba iyo kursiga rabow, dee halkaas wax kaama horey, tii aakhirana waa ay ku horeysaa oo yowmalqiyaama lagu weydiinayo maxaad ka samaysay dhulkii iyo ummadda aad maamulaysa. Haddaad dowlad goboleed aad mas-uul ka tahay, waa lagu weydinaa. Dowlad goboleedkaasi gabadhii ku dhimatay, wiilka ku dhimatay, waa lagu weydinaa. Dadka maalin kasta calamada meelaha intay dhigaan u niikinay u heesayow, markaad aakhiro tagtaan maxaad ku jawaabi doontaan su-aashaas? Ubadkiin u waxbarta, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Ubadkeena waxaan barno, horaan u soconayna. Ubadkeena haddaan jaahil ka dhigan, anagaa jabnay. Already waalid badan oo caloolxumo haysa ayaa waddankan ku nool, waayo ubadkooda xilligii loo faa'iideyn lahaa iyaga adduunyo kale ku jireen. Haddii kale kaasi dakuura idin sugaysaa meesha habraha odayaasha la geeya. Hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed duqo wax celin kara ma laha. Saalimo duqo yaa celin kara? Marka kaasi dakuura lagugu tuura, wiilka shaqaa u taala. Laakiin hadda haddaad ku tarbiyaysato raxmadda iyo sharafta iyo cisiga, Gabadha uu guursanayo aad la eegto, aad la shaandhayso, dhahdo, "Aabbow, inantaad guursanaysid, ulajeedada guursanaysid maxay tahay?" Mise waa beenta? Dheeman way soo qis, waxay tiri, "Saalima duqoob yahay kale." Waa run, oday Soomaaliya duqoob adigana waa garanaysaa, walwalaya wuu duqoob, wuu ogyahay, laakiin wuxuu la qaylinaya wax kale ma de, wuxuu hore usoo samaystaan qurux badnay. Wiilkiisu ku qeylinaya, gabadhiisu ku qeylinaya, xaajiyaduu ku qeylinaya. Xaajiyada leena fiican u fadhisaa. Markaa waxay leedahay, "Ninkii Saalim Dhowrma duqoobaha opportunity haystaa, saaxib." Markaas soo hesho, waxaa lagu leeyahay, "Saaxib, soo ma ogen waagan ku dhahaya 24 hours mu Uberka aad saaran tahay ama black cabka waqti yarna sii, waqti aad nala sheekaysato, ilmahaada waqti aad siiso." Aabbaha Uberka wada ee jecel inuu shaqeeyo 12 to 15 hours a day, aawa xaajiyadiisi? Lacagaan keena? No, lacag keliya looma baahno. Waxaa loo baahan yahay communication, in la wada sheekaysto. Uberaa wadaa magaalada waa kalkasa, xaajiyadaada wad meel aad kusoo yara nasataan habeenkii. Ilmaha at least ayaga ha isceshtaa mararka qaarkood. Bisha halkoo mar meel gey, ha soo yara nasato. Sanadkiiasuu hal mar u qeylna, wuxuu geenaa Turkish restaurant, markaasa bariis iyo hilib la soo shiilay, adduunyaha jug lagu siina, iyadoo calool xumaa meesha kasoo noqonay, waayo culaysku kusoo kordhiy. Ilaahna xafida. Waxaa waaye UK waa ku noolnahay, laakiin waxaad moodaa in waalid badan runtii meesha lagu socda aysan qurux badnayn. Waalidka waaweyn hadda jooga waraysta oo inta Yurub laga Africa laga keenay, isolation life ku nool, life keligood noolaasha ah. Wallahi calool xumaa ku dilay. Hooyooyinka qaarkood markay ku sheekeeyaan, you feel pain. Gurigaa loo ijaaraa oo dowladda ama guri council ay siinaysaa, meeshaasay keligeed ka soo kacdaa. Gabadheeda iyo shanta caruura dhashana magaalada dhinacay ka degan tahay. Hooyadii ku dhashay oo rafaadka iyo intaas ku soo martana gurigaad iska dejisay. Hooyada naftigeeda mararka qaarkood waxa laga hooyo itixaan inay tahay oo dhehayso, "War aniga dowladda meesha kaarka lacagta la gelinayan waa in la i baraa, guri aan aniga leeyahan raba." Hooye, the story is not like that. Waxaad u baahan tahay ilmo yar yaro halka intay kaa kora inta ayeeyo ku dhaha ayaad u baahan tahay. Hooye, haddii keligaada sidaas kusii noolaato, waxaa kugu dhacaa xanuuno badan oo depressionka uu ka mid yahay, dementionka uu ka mid yahay, ilowga badan uu ka mid yahay, inaad isla hadashaad u dhawaanaysaa, cabsi baa ku galaysaa hooyo, wallahi alcadiim. Marka hooyooyinka marka Yurub la keena keligood way loo dejinaa. Your mom, keep your mom. Dee sodohda hala ceshto. Wiilasha inta badan ma diidana in gabadha hooyadeeda, walow gabdhaha inta badan ay diidaan wiilka hooyadii in la hayo. Hadda ka hora waxay tiri, "Warniyow Saalim Dhowr, hooyada ma noosha?" Markaasaan dhahay, "Maya." Aabaha ma noolya?" "Maya." Alla fiicnaan laheeda oo maxaa ku fiicnaan lahaa? Dee weligay waxaa raadin jiray, tiri, nin aaba hooye qabin. Xasbuna Allah. Adduunka waxaadan maqlaynin ma laha. Gabdhaha qaarkood hooyo iyo aabbo oo dhanka ninka ma rabaan. Iyada hooyadeed waa rabtaa inay guriga joogto, aabeed inay guriga ku haysato, laakiin Saalim Dhowr aabihiisan lama rabo, hooyadiisan lama rabo. Ma socone. Dad badana, gabdho badanoo ku jira waxaa kamid ah dadkaas, laakiinse mas sheegaya, aniga waaba sheegayaay, laakiinse asxaabay waa badan yihiin. Maalmo dhaweeda waa mar sodahda weerarka lagu hayaa aan ku darsada, waxaana war dhageysta midaa idin sheega, sodohda maskiinta maxaad ka rabtiin? Siiba dhanka hooyada. Gabdhihii badankooda waxay soo istaageen, "Anaga hooyadeena waa haysanaynaa, hooyadeena waa kolkolinaynaa." Ee kan aad rabtid in aad la nasato, hooyo soo ma dhalin, macaradaa laga soo qaaday. Marka markay aan joogo hooyo ay foolanayso, rafaadka marayso, where are you? Adeeg horta adiga intaad ku nooleed, hadda adaa i aragtay hooyadayaaba diiday sooma? Aan intaasaan ku gaabiy sheekada. Ninkii hooyadiisa la diidow, jawaabta aday kuu taalla. Waa caasinimo awalba, waaba arooskiiba ka bilowday.
Ilaah ummadda xafido. Asxaabi, waa ku fogaaday. Marka laga hadlayo caasinimada iyo waalidka iyo dhibaatada UK ku taal, way ugu fogaataa sheekada. Laakiinse alxamdulilah, Ilaah waxaan ka baryaa inaan kuwa isceshta inaan noqono. Waa run, qofka caasiga ah inta aadan isguursanaa dareemi inuu caasi qofkan yahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Xaafadan Ilford aan ku noolaha ayaa wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ku jira ayaa wuxuu jeclaaday gabar Ingiriis ah. Hooyada sheekadaas ii sheegtay, gurigeyga gurigeeda laba boos, laba leena u dhexeeya, means jid number 1, 2, 3, 4 ay degneed. Wiilkeeda waxa uu jeclaaday gabar Ingiriis ah, British dhalad ah weli, jaamacadaha ugu waaweyn waddanka ayay isla dhiganayeen. Way iska heleen. Maalin dambe gabdhaha Britishka ama Ingiliishka rasmiga waxay ku fiican yihiin, waxay ku leedahay, "Reerkaagaan rabaa inaan barto." Kama uusan diidin hooyadaasi. Gabadhiyaa loo keenay galabnimo, waa Ilford, ma ah meel dheer. Gabadhii markuu guriga timid, hooyo gabar mustaqbalka wiilkeeda u noqonaya maadaama loo keeno, raashinay diyaarisay, miiskii habaysay. Hooyada markay wiilkeeda la hadasho, hooyada Ingiriis sidaas ma ka seenay, wala dagaala hooyada. "Hooyo, what do you talk about? Hooyo, I said to you speak English. Qofta nala joogta Ingiriis waaye." Bababababa. Gabadhi saanay wiilka u fiirisaa, one, two, waxay tiri, "Excuse me, can I ask you a question? Why you shouting your mom? Why? No, mom waxaa waaye Soomaaliya ku hadlay. What's the problem if she speaks Somali? Because she's Somali." "No, no, no, no. Marka adiga isla wada joogno waa inay Ingiriis ku hadashaa." Gabadha raashinkii ma ay dhammeynaan leh, koobkii xagga saas u dhigtay. Waxay tiri, "Nin sidan haatan hooyadiisa ula dhaqmaya aniga ninkayga ma noqdaale. I'm sorry, saaxiib, please. Sorry halle, sorry. Say your mom, please. Say your mom, please." Gabadhii wiilki siday kaga tagtay. That is the lady, that is the gabadha rasmiga ah waa taa. Laakiin tan dhehaysa waa la goosanaya, kan hooyadiisu qaylinayo anuu ii roonaana kuuma roonaanayo. Tomorrow adigu sidaas oo kale iyo ka badan ka badan kugu bahdilaya. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ubadkaa noo xafido. Ilaah naga dhigo waalid ilmahooda u ron. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaagaa nooga barya. Ilaah subxaana wa tacaala ilmaha imtixaanada maanta ku guulaystay, Ilaah subxaana wa tacaala jaamacadaha ay galeen ha u fududeeyo. Kuwa GCSE-ga ee maalin Talaadada lagu dhawaaqi doono, Ilaah subxaana wa tacaala iyagana ha u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena meel kasta ay ku nool inuu noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaah subxaana wa tacaala naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mandar roob aan ku nasano inuu noo keeno, waayo maalmihii ugu dambeeya kuleelka aad aadaan u dareena. Inta xanuunsana Ilaa xanuunka qaada, inta caafimaad qabta Ilaa caafimaadka u kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baray intii qofood ee nalaga qayb qaadatay dhismaha Masjidka Raxmaan, Ilaahay inuu sadaqata jaariya uu kaga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidiintay u sadaqaysteen sadaqadaasi inuu gaarsiiyo, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala kuwa iyagana sadaqadaana dhiibtay, Ilaahay reerahooda reero degay oo nastay Ilaaha ka dhigo, awlaadoodana awlaad saalix Ilaaha kaga dhigo. Anigoo Saalim Dhooran waxaan idinka codsanaya ducada mar waliba. Anigoo idiin soo duceeyay, waxaa la yidhi haddii lagu sheegi waayo waa la is sheega. Anigana iisoo duceeya, asxaabe. Ducada waa dhankiina, aqbalaada waa dhanka Rabbi. Wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Qofkii doonaya ayaan iloobinay inuu nala dhamaystirto Masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir telefon numberka oo 7538097725, waa 07538097725. Asxaabe, intaa wararkan iyo warar kaloo xiiso badan aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhowr ah waxaan idinku dhaafaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.